Oo dowladda federaalka Soomaaliya ku hoos nool yahay maamulkiisa iyo wixii cashuur dadka reer Puntland laga qaado waxaan ahayn kama helo Etoobiya. Inkastoo la leeyahay mar ayuu hub ka helay oo muddo hadda bil ka hor ayaa hub laga keenay dalka Etoobiya, walow leeyahay Siciidan hubka asagaa gato, lacagtiis kula baxay oo markaas Etoobiya ma siiseen. Marka saaxiibtinimada Etoobiya la muujinayo ee la tusinayo waa mid dowladda Soomaaliya lagu xumeynayo, ma ahayn mid sax ma ah.
Aada weyn, Gooniow, haddii aan kusoo laabano dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, maalmahan dambe waxaa la arkahayay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya, kuwaas oo kusoo qulqulahaya deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba wixii ku matalahayay federaalka magaalada Jigjiga ayay kusoo laabteen, halka ayay joogaan, waxayna indhaindhayn ku sameyn hayeen meela dalxiisyo ah iyo meelo beriis lagu beeray oo ay kamid tahay degmada Tulli Guuleed oo ay dul marayeen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa Aadan Faarax in uu dhagax dhigay meel xero ciidan ah. Maalmo ka horna waxaan arkaynay xero kaloo ciidan oo lagu tababaraya la dhagax dhigay. Shalay mid kale ayuu dhagax dhigay. Dhagax dhigan xeryaha ciidamada ee kusoo badanaya deegaanka Soomaalida muxuu micnahoodu yahay?
Wallahi horta wuxuu doonayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay aada u qorsheeyeen in Soomaalida la dhex dego, ciidamo lagu dhex yeesho, ee dhulka Soomaaliya dhan la dego, 11-ka gobolba la gaarsiiyo ciidamo Etoobiyaan, meel kastoo ciidan Soomaaliya jooga ciidamo Etoobiyaan la duldhigo. Kala shaki ayaa jiro haddii lacala Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaan in ciidamo ay ku dhex jiraan oo ciidamada la qasba ayaa la doonaya. Taasna waa qorshe Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ay dejiyeen, waana mid Soomaalida lagu dhabar jibinayo. Xero ciidan oo Soomaalidu markaa lagu tababaro, xero kale in laga dhinac dhiso, waxay kutusinaysaa in Soomaalinimada la diidan yahay, in jiritaanka la diidan yahay, in caasimadii la doonayo laga raro, in dhibaato kale lagu geysto, in dhexdaada lagu yeesho Oromo dhulkaada lagu wareejiyo ayay muujinaysaa. Laakiin dee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa shacab adag oo maahan shacab dulmiga qaato, dhibaato badan ayaana ka dhalan karto. Mustafa Cagjarna maalin dhaweyt waxaa la sheegay inuu u sheegay Abiy Axmed haddii waxyaabahan oo wada Abiy Axmed ay sii socdaan in jabhado fara badan ay ka dhalan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, hadhowna dagaalka uu sii weynaan karo, culeys weyn oo soo kori doono ee dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed waxyaaba badan isku daya jirto oo fashilna lagu halgeli doono. Wax walba isku daya Abiy Axmed waa fashilmaan, ceeb ayuuna ka qaaday. Markaasi u fiiriy heshiiska Muuse Bixi oo la galay waa fashilmay ilaa heerkuu gaara aragtay. Dagaalka oo la galay Tigreega waa aragtay dhibaatadii oo kala kulmay iyo fashilkii, ilaa Turkiga meelo kale u yeertay gaartay. Hadda Faano oo Addis Ababa u socoto iyo culayska saaran waa ujeedaa. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayaa in qowmiyad walba ciidamo Oromo uu dul dejiyo, mustaqbalkan in Oromo qabsato dhulka Etoobiya ayuu doonaya, mahado.
Goniow, maalmahan dambe waxaa jiray tuhuno ama madmadow midkii oo ay dadku u yaqaanaanba, kaas oo laga muujinayay in deegaanka Soomaalida qaybo kamida taswiirihiisa la bedeli doono. Weliba waxaa ka hadlay ururka ONLF ninka ugu sarreeya, maaday dhahan xitaa wuu ka hadlay, walow aan ognahay inuu dalkaba uu iskaga baxay isaga iyo qaybo kamid a saraakiisha ONLFta ugu sarreysay. Waxaa laleeyahay calanka ayaa la bedelahayaa, caasimadana waa la bedelayaa, laakiin hadda warku wuxuu u badan yahay in gobolka Faafan gebi ahaanba la bedeli doono oo Oromiya lagu dari doono. War waxaa jira hadda ka hor halkan aan ka sheegnay oon ka akrinay, kaas qayb kamida committee-ga waxaa kasoo dhiibtay dad aan u malay inay yihiin Ethiopian. Qoraalkooda markaa sii akhriyay, ninbaa wuxuu iisoo qoray luuqadda Ingiliishka, wuxuu iisoo qoray "It will be", waxay ka mid noqon doontaa buu igu dhahay, Jigjiga Oromiya ay noqon doontaa buu dhahay. Marka markaad fiirisa, marka wuxuu yidhi kulligood waxay kusoo qorayaan Jigjiga Oroma iskale, committee nagula dagaalan oo inoogu soo qoraan. Waa ayaga waxa weeye qalbigooda waxa ku jira iyo si ay u jecel yihiin. Marka hadda waxaa laleeyahay arrinkaas ayaa socda, wax hadda caddayn oo banaanka usoo baxay oo sax ah oo hadda saxana si toosa ee looba hayo, balse madmadowgaas ayaa jira iyo tuhunkaas oo laleeyahay gobolka Faafan gebi ahaanba in la bedela rabaa, caasimadana Goday baa laga dhigay rabaa. Oromadu xitaa shacabkeeda committeegaas ay kugula diriraysaa. Arrinkaas seed u aragta?
Walaa arrintaas arrin halisa waaye, horena u sheegnay. Aadan Faarax iyo rag kale oo fara badan oo lamid ah ayaa markaasi Jigjiga u yimiday in caasimadda laga bedelo, dhulkaasna dhul Oromo laga dhigo. Weliba waxaa la sheegay in ciidamo la dul keeni doono shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degan caasimadda Jigjiga, waxaana laga yaabaa Oromada in dhulkaasi lagu wareejiyo. Weliba waxaa la sheegay in dadka laleeyahay lacaga yara laidin celina, dhulkan ka guura, haddii kaleetana waa laidinkala wareegaya idinkoo waxba helin. Sidaa daraaddeed culeys weyn ayaa kusoo wajahan dadka Soomaaliyeedna inay baraarugaan loo baahan yahay, ay ka taxadaraan, ay fadhi ka kacaan si ay iskaga celiyaan Oromada iyo duulaankeeda. Qorshahan waxaa hogaaminaya Aadan Faarax oo asagu doonayo in gacanta uu ka bixiyo Oromona u gacan geliya magaalada caasimadda ee Jigjiga. Caasimadan waa caasimad qadiimi ah, muddo ayaan markaasi Soomaalidu caasimad u ahayd.
Weliba Dirdhaba iyo meelo kale ee Soomaalida lagula dagaalamo loogu xoog batay oo hadda ay ku yaraadeen. Haddana waxaa malaysaa in sidoo kale la doonayo in magaaladan ayagana laga qaato, Goday iyo meelo kale loo dhigo. Godayna waa xuduudka Soomaaliya. Hadda waxaa dareemi kartaa in caasimadaadi la fogeeyo, in hadhow Soomaaliya ku biir halkaas u go-a, dadka shacabkaana ha ka guraan dhulkan, dhulkaana dhul Etoobiyaan qaata ayuu noqon doonaya, Oromo ay ku habsan.
Soo baxana halkan ayaan ka dhegeysan doontaan Rabbiga hadduu idma. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo ila falanqayn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa mahad, waa mahadsantahay.
Haddii aan ku bilowno deegaanka Soomaalida, maalinkii shalay ahayd calanka dalka Etoobiya maalinkii la aasaasay ayuu ahaa, waxaa laga taagay caasimadda Jigjiga. Laakiin deegaanka Soomaalida gebi ahaanba caasimadiisana maalmaha dhan wakaan ku haynay waa la bedelahayaa. Waxaa jirta xeryooyin waaweyn oo ciidamo oo halkaa ayagana laga furahayo oo ciidamo lagu tababarahayo, ciidamadaasoo la rabo in laga horgeeyo Fano oo odaha soo jabsatay iyo militariga oo jabayba. Deegaano kale oo Soomaalidu ay degto oo xor ah oo gudaha Soomaaliyana waa laga xusay calankan. Bal noo faahfaahi iyo waxyaalihii ugu dambeeyey.
Horta maado waxaa la yaab leh in calanka Soomaaliyeed inta la xusi lahaa in calanka Etoobiya la xusayo oo dhul Soomaaliyeed haddana laga xusayo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ma jeclaysanayn in calanka Etoobiya laga dhex taago oo lagu dul xuso, laakiin maamulka meesha ka jira ayaa ku qasban, maadaama ay dowladda Etoobiya maamul ahaan ka tirsan yihiin. Mustafa Cagjar ayaa ka taagay magaalada Jigjiga, dad kaloo Soomaaliyeed oo la socdana waa la arkayay, meelo kale oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kamidana waa laga taagay. Laakiin ayagu waa la dul degan yahay, way qasban yihiin, ma ahan arrin oo markaas hadda lagu eedeyn karo, laakiin jaceyl uma qabaan oo waa la ogyahay shacabka dowlad deegaanka degan inaysan jaceyl u qabin. Laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso ah oo ceeb ah oo fashil ah in Hargeysa iyo Garowe laga taagay calanka Etoobiya, weliba lagu xusayo, taas oo lagu xumeynayo dowladda Soomaaliya. Mar haddii Soomaalinimada sida u dhimatay oo sharaftii dhimatay, de Soomaalidu waxaa laleeyahay way kala tageen oo hadda rajo ma lahan, sababta maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa waxay xusayaan calanka Etoobiya, Itoobiyana calanka Soomaaliya ha laga tirtiro dowlad deegaanka Soomaalida leeyihin. Bal adiga isku fiiri oo isku dhinac bal isku qiimay calanka dowlad deegaanka Soomaalida, qayb oo calanka buluuga ku dhex jirtay xidigta ha laga tirtiray leeyihin. Gudaha Soomaaliya in laga xuso calanka Itoobiyana waxay ka dhigan tahay in si xun Soomaalida u bahdilan tahay oo madaxdii Soomaalida oo markaas maamul goboleedyada hogaaminaysa ay Etoobiyaan isku malayaan.
Aada weyn.
Dhaqaalahan waxay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, budget walba iyo wax walba iyo mashaariicdana dowladda Soomaaliya usoo martaa. Diyaaradaha arkaysa haddii laga joojiyo maamul goboleedyada, waxaa meel ay aadi karaan ma lahan. Maraakiibta haddii laga joojiyo waxba ma lahan. Dee shacabkaas Soomaalida meesha deganaa loo naxaya mogiya. Mar hore haddii mas-uuliyiinta ay tahay la cuno qabateyn lahaa. Marka waxaa la yaab ah in maanta magaalada Garowe oo caasimada Puntland ah oo dad fara badan oo reer Puntland oo sharaf badan oo Etoobiyaan nacaybka oo ku gogo-ay degan in maanta laga dhex xuso calanka Etoobiya waa sharaf dhac. Hargeysa sidoo kale dad Soomaaliyeed oo aada u sharaf badan oo ayagana Soomaalinimada jecel ayaa degan, haddana in maanta laga dhex xuso calanka Etoobiya iyaduna waa ceeb. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaalida inta Etoobiyaan iska dhigayaan, nin Cabdile la yirahdo hadda kor iska dhigi jira Etoobiyaan annaha ku faanaynaa, Etoobiyaan baan nahay, kan soo dhahay, marka dambe 6 sano xabsiga linta ku cabay, ugu dambeyntii waa ka arag haddii la xabsi guri iska ilaa saacadan. Marka Etoobiya jeceyl kuuma qabto, calankeeda haddaa xustana Etoobiyaan baa tahay. Dhulka Etoobiya ilaa intaa tagtid ku xus, laakiin dhulka Soomaalida ku xusin, xeebaha caasimada Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaalida ku xusin, ha ku xusin maxaa la yihahdaa Garowe iyo Hargeysa ee ugu tag dhulkooda ee kala qayb qaadan dhihi lahaa ninka Itoobiyaanka iska dhigayo, hadduu yahay Deni iyo hadduu yahay ninka la yihahdo maxaa la dhahaa Muuse Biixiba.
Goniyow, calankaas iyo qaabka looga xusay deegaanada ee Soomaalidu ay degto ee xorta, kuwaan xor bahayn mooyeene, bal aan kala qaadno. Dadkan ma dhaqaalo fara badan bay Etoobiya ka qaataan oo saasay u xuseen? Ma waxa weeye jacayl Etoobiya ay u qabaan oo ay rabaan in ay ku biiraan ayay u xuseen? Qaabkay u xuseen?
Nacayb ay dowladda Soomaaliya u qabaan u xuseen, sababta Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya isma arki karaan. MOU-ga dowladda Soomaaliya hor imaada aragtay oo meeshaas la gaareen aragtay, dal madax banaanaan oo qaran baan nahay ku hayaan Muuse Biixi maamulkiisa waa aragtay. Habeen iyo maalin waxay leeyihiin annaga Amxaarka ayaa Garowe iyo Muqdisho nooga ron oo nabad kula noolaan karnaa. Marka halkaas ee Etoobiyaan jaceylka inuu jiro ayaa dareemaysaa maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, haddana waqtigiisaaba dhamaadaba. Marka nacayb dowladda Soomaaliya loo qabo waayo maahine, jaceylna ma jiro. Maxaa yidhaha, safiirna looma soo magacaabin, dalna looma aqoonsanin, wax kaloo Etoobiya u haysan male. Etoobiya iyada gaajo u dhimanayso, wax maanta ay ku kordhin karto Somaliland ma jirto. Dhan kale Siciid Siciid Cabdullaahi Deni naftigiisa dowladda Soomaaliya ayuu ku xumeynaya oo ma ahin jaceyl asaga Etoobiya u qabo.
Okay, Siciid say ku dhacday markaas?
Waxay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, tii Farmaajona isku dhacsan, tan hadda joogtana isku dhacsan yihiin. Marka nacaab oo dowlad u qabo u tusinaya in Etoobiya uu saaxiib leeyahay.
Maahina hadda wax wanaag ka dhexeeya iyo dhaqaale la siiya Siciidanina ma jiro oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku hoos nool yahay maamulkiisa iyo wixii canshuur dadka reer Puntland laga qaado waxaan ahayn kama helo Etoobiya. Inkastoo la leeyahay mar ayuu hub ka helay oo muddo hadda bil ka hor ayaa hub laga keenay dalka Etoobiya, walow leeyahay Siciidan hubka asagaa gato lacagtiis kula baxay oo markaas Etoobiya ma siisan. Marka saaxiibtinimada Etoobiya la muujinayo ee la tusinayo waa mid dowladda Soomaaliya lagu xumeynayo, ma ahayn mid sax ma ah.
Aada weyn. Gooniow, haddii aan kusoo laabano dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, maalmahan dambe waxaa la arkahayay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya, kuwaas oo kusoo qulqulahaya deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba wixii ku matalahayay federaalka magaalada Jigjiga ayay kusoo laabteen, halka ayay joogaan, waxayna indhaindhayn ku sameynhayeen meela dalxiisyo ah iyo meelo beriis lagu beeray oo ay kamid tahay degmada Tulli Guuleed oo ay dul marayeen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa Aadan Faarax in uu dhagax dhigay meel xero ciidan ah. Maalmo ka horna waxaan arkaynay xero kaloo ciidan oo lagu tababaraya la dhagax dhigay. Shalay mid kale ayuu dhagax dhigay. Dhagax dhigan xeryaha ciidamada ee kusoo badanaya deegaanka Soomaalida muxuu micnahoodu yahay?
Walaa horta wuxuu doonayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay aada u qorsheeyeen in Soomaalida la dhex dego, ciidamo lagu dhex yeesho, dhulka Soomaaliyeed dhan la dego, 11-ka gobolba la gaarsiiyo ciidamo Etoobiyaan, meel kastoo ciidan Soomaaliya jooga ciidamo Etoobiyaan la duldhigo. Kala shaki ayaa jiro haddii lacala Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaan in ciidamo ay ku dhex jiraan oo ciidamada la qasba ayaa la doonaya. Taasna waa qorshe Abiy Axmed iyo Burhanu Jula ay dejiyeen, waana mid Soomaalida lagu dhabar jibinayo. Xero ciidan oo Soomaalidu ay markaa lagu tababaro xero kale in laga dhinac dhiso waxay kutusinaysaa in Soomaalinimada la diidan yahay, in jiritaanka la diidan yahay, in caasimadii la doonayo laga raro, in dhibaato kale lagu geysto, in dhexdaada lagu yeesho Oromo dhulkaada lagu wareejiyo ayay muujinaysaa. Laakiin dee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa shacab adag oo maahan shacab dulmiga qaato, dhibaato badan ayaana ka dhalan karto. Mustafa Cagjarna maalin dhaweyt waxaa la sheegay inuu u sheegay Abiy Axmed haddii waxyaabahan oo wada Abiy Axmed ay sii socdaan in jabhado fara badan ay ka dhalan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, hadhowna dagaalka uu sii weynaan karo, culeys weyn oo soo kori doono ee dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed waxyaaba badan isku daya jirto oo fashilna lagu halgeli doono. Wax walba isku daya Abiy Axmed waa fashilmaan, ceeb ayuuna ka qaaday. Markaasi u fiiriy heshiiska Muuse Bixi oo la galay waa fashilmay ilaa heerkuu gaara aragtay, dagaalka oo la galay Tigreega waa aragtay dhibaatadii oo kala kulmay iyo fashilkii, ilaa Turkiga meelo kale u yeertay gaartay. Hadda Faano oo Addis Ababa u socoto iyo culeyska saaran waa ujeedaa. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayaa in qowmiyad walba ciidamo Oromo uu dul dejiyo, mustaqbalkan inay Oromo qabsato dhulka Etoobiya ayuu doonaya, mahado.
Goniow, maalmahan dambe waxaa jiray tuhuno ama madmadow midkii oo ay dadku u yaqaanaanba, kaas oo laga muujinayay in deegaanka Soomaalida qaybo kamida taswiirihiisa la bedeli doono. Weliba waxaa ka hadlay ururka ONLF ninka ugu sarreeya maaday dhahan, xitaa wuu ka hadlay, walow aan ognahay inuu dalkaba uu iskaga baxay asaga iyo qaybo kamid a saraakiisha ONLFta ugu sarreysay. Waxaa laleeyahay calanka ayaa la bedelahayaa, caasimadana waa la bedelayaa, laakiin hadda warku wuxuu u badan yahay in gobolka Faafan gebi ahaanba la bedeli doono oo Oromiya lagu dari doono. War waxaa jira hadda ka hor halkan aan ka sheegnay oon ka akrinay, kaas qayb kamida comitiga waxaa kasoo dhiibtay dad aan u malay inay yihiin Ethiopian. Qoraalkooda markaan sii akhriyay, ninbaa wuxuu iisoo qoray luuqadda Ingiliishka, wuxuu iisoo qoray "It will be", waxay ka mid noqon doontaa buu igu dhahay, Jigjiga Oromiya yay noqon doontaa buu dhahay. Marka markaad fiirisa, marka wuxuu yidhi kulligood waxay kusoo qorhayaan Jigjiga Oroma iskale, commitigay nagula dagaalan oo inoogu soo qoraan. Waa ayaga waxa weeye qalbigooda waxa ku jira iyo siay u jecel yihiin. Marka hadda waxaa laleeyahay arrinkaas ayaa socda, wax hadda caddayn oo banaanka usoo baxay oo sax ah oo hadda saxana si toosa ee looma hayo, balse madmadowgaas ayaa jira iyo tuhunkaas oo laleeyahay gobolka Faafan gebi ahaanba in la bedela rabaa, caasimadana Goday baa laga dhigay rabaa. Oromadu xitaa shacabkeeda comitigaas ay kugula diriraysaa. Arrinkaas yaad u aragtaa?
Walaa arrintaas arrin halisa waaye, horena u sheegnay. Aadan Faarax iyo rag kale oo fara badan oo lamid ah ayaa markaasi Jigjiga u yimiday in caasimada laga bedelo, dhulkaasna dhul Oromo laga dhigo. Weliba waxaa la sheegay in ciidamo la dul keeni doono shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degan caasimada Jigjiga, waxaana laga yaabaa Oromada in dhulkaasi lagu wareejiyo. Weliba waxaa la sheegay in dadka leeyahay lacaga yara laidin celina, dhulkan ka guura, haddii kaleetana waa laidinkala wareegaya idinkoo waxba helin. Sidaa daraaddeed culeys weyn ayaa kusoo wajahan dadka Soomaaliyeedna inay baraarugaan loo baahan yahay, ay ka taxadaraan, ay fadhi ka kacaan si ay iskaga celiyaan Oromada iyo duulaankeeda. Qorshahan waxaa hogaaminaya Aadan Faarax Oo asagu doonayo in gacanta uu ka bixiyo, Oromona u gacan geliya magaalada caasimadda ee Jigjiga. Caasimadan waa caasimad qadiimi ah, muddo ayaan markaasi Soomaalidu caasimad u ahayd. Weliba Dirdhaba iyo meelo kale ee Soomaalida lagula dagaalamo loogu xoog batay oo hadda ay ku yaraadeen. Haddana waxaa umalaysaa in sidoo kale la doonayo in magaaladan ayagana laga qaato, Goday iyo meelo kale loo dhigo. Godayna waa xuduudka Soomaaliya. Hadda waxaa dareemi kartaa in caasimadaadi la fogeeyo, in hadhow Soomaaliya ku biir halkaas u go-a, dadka shacabkaana ha ka guraan dhulkan, dhulkaana dhul Etoobiyaan qaata ayay noqon doonaya, Oromo ay ku habsato. Taasna waa in laga taxadiraa. Etoobiya damaceeduna waa waxyaaba waaweyn ayaa jiro. In kiniisadaha buwaag yaallaa jiro oo ku qoran in maxaa la yidhahda Oromada lagu wareejiyo iyo dadka Etoobiya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu wareejiyo, weliba Soomaalida lala dagaalamo, la fogeeyo ayaa ku qoran oo xuduudka lasoo xiray. Marka taasi arrin sahlan ma ahin, waqtigeeda ayaana markaasi la gaari doonaa. Laakiin shacabka Soomaalida iyo dowlad deegaanka intii macquulka ah ee aan ku fikirka ahayn Etoobiya inay u diyaar garoobaan oo iska dhiciyaan ayaan anigu markaas soo jeedi lahaa, mahado.
Gooniyow, deegaanada kale ee Etoobiya ee qowmiyadaha kale ay degaan ma jiro dad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya ama degan, laakiin deegaanka Soomaalida in ka badan dhowr milyan oo qof, Jigjiga markii laba barbar loo qaybiyo qayb kamida Etoobiyaanka ayaa degan oo ganacsiyada u waaweyn leh ku leh, oo maalinka Axadda ama kiniisadaha dhul dhan waxaa jira xitaa aan loo marin oo laamiyada iska xidhaan. Hadda ka hor sheeke waxaa jirta hal nin ah oo Soomaalida wuxuu ka shaqeynaya gobolka Axmaarada, hay-ad buu ka shaqeynayay. Ugu dambeyntii baarlamaanka Axmaarada ayaa ninkaa u fadhiistay in meesha laga caydhiyo. Dhowr jeer bay fadhiisteen. Ugu dambeyntiina waxaa qalinka lagu duway in ninka deegaanka uu iskaga tago. Ugu dambeyntiina waa laga caydhiyey. Marka deegaan kale oo ay degan yihiin qolooyinkan ma arkisid oo kale oo qof Soomaaliya ka shaqeynaya, laakiin deegaanka Soomaalida wax Itoobiyaankii waxaad arkaysaa qayb Soomaalida ka badan laba jubaar marka kaba badanba inay guryo ka dhisan hayaan, inay kiniisado ka dhisan hayaan, in ay joogaan oo ay ka shaqayn hayaan. Marka maxaa sababay arrinkaas?
Horta mahdow, waa dhib. Horta Soomaalida qowmiyadaha kale way kala duwan yihiin iyo Soomaalida. Soomaalida waxay lagu soo diraa dhulkooda iyo dadkooda lagu soo diraa oo loo adeegsadaa inay markaasi dhabar jebiyaan. Hadda markaa fiirisa Aadan Faarax kale waa nin Soomaali ah, ragga kale la socda iyo Hebel Shiday dhammaan waa dad Soomaali ah. Haddana Axmed Shide dadkooda loo adeegsanaa. Marka adiga dadka haddii lagu adeegsado oo aada hogaansato, waa lagugu wadaa. Maalin waxaa lagu leeyahay gal dadkaada oo soo tirtir oo soo afjar oo saraakiil soo xir oo wax walba soo qabqabo. Taasna waa dee dulmi dad qowmiyadaha kale, laakiin waxaas ma ogolo. Markay arkaan in dalko dadkooda loo dirayo, intay baxaan dadkooda galaan ay yidhahdaan anagu halkaan aan ka dhex joogayna, waana la dagaalamayna ciddii markaas dhulkeena iyo qowmiyadeena kasoo horjeedo. Marka Soomaalida ayadaa jileeca laga arkay, inay isku maqan taha la arkay, inay jaajuusin isku taha la arkay, inay isdilayaana la arkay, inay isshirqoolayaan isrufyaanayaan la arkay. Marka taas ayaa keenayso in dowlad deegaanada kale ee maxaa la ka jira gudaha dalka Etoobiya inay isku mowqif yihiin, Soomaalida isku mowqif noqon weyso. Taas ayaa marka anigu aan aaminsanahay inay jirto Soomaalida isku mowqif noqotaan dhihi lahaa. Etoobiya wax ay ku galaysa male, waxay kaa goyso mogiye. In hal weji lagu wajaho ayaan aniga aaminsanahay. Cidda Etoobiya ka daba ordaysana dee Cabdili kudul ku quus qaadato oo asaga maalin cad la xiray in loona dhiibo Cagjar madaxtinimada. Beri ka maalin Cagjar inta la xiro ayaa qof kale loo dhiibi karaa. Marka siyaasaddu waa iska sidaas. Dee dadkaada sumcad daraha ugu tegin aan dhihi lahaa, nin walba kolba waa tegaysaa.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, Fano maxaa u dambeeyey?
Fano waxa waaye dagaal ayaa la gashay dowladda Etoobiya ee inta badan ay ku guuleysatay in magaalooyin hor leh ayay qabsanaysaa, in awood oo la yaab leh ayaana la soo baxday oo moodooyinka lasoo dhaafay in Abiy Axmed ayaaba qirtaba in nimankan ay awood leeyihiin oo dagaal looga hortagi karin, in duqeyna loo geystay, dhibaato walbaa loo geystay, ilaa iyo haddana way soo taagan yihiin. Fano marka waxay go-aan ku gaartay in haddii hal gabar ay ka hareyso inay magaalada Addis Ababa qabtaan, xukunkan Abiy Axmed ka tuuraan ay go-aan ku gaareen. Haddii ay taas dhici weysana in ayagu fashilmi doonaan ee dalka Etoobiya isaga guuri doonaan. Marka go-aan adag ay qaateen, go-aankaas ayna ku socon doonaan inay soo afjar doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayayna u badan tahay, maadow. Midda kale haddaana dhanka iyo dibadda, China ayaa waxaa la sheegaya inay weerareyso dowladda maxaa la yidhaha hadda raadinayso xornimada ee Taiwan. Weliba waxaa la sheegay gantaale casriya in loo qariyay oo dowladda Mareykanka ay siisay Taiwan si ay iskaga celiso China, walow Mareykanka uusan taageersanayn China oo isku dhacsan yihiin, haddana siyaasadda ay sii kala fogeysay. Haddana waxaa loo malaynaya in dagaal halkaas uu ka qarxo. Chinana waxay hareereysaa leeyahay hawada dalka, hawada maxaa la yidhaha Taiwan ayaa hareereysay oo ayagu ay doonayaan, weliba ay aaminsan yihiin inay kamid tahay. 20 dal ayaa aqoonsatay Taiwan, 20-ka dalna waxaa waaye Turkiga ayaa kamid ah, wadamo kale oo Yurub ah, laakiin aqoonsigooda rasmi ma noqonin. Dowladda China ayaana diiday. Somaliland hadda wadan 20 dal aqoonsan tahay oo la aqoonsan laayahay ayaa haddana ayadu raadinaysaa in Etoobiya keliya aqoonsato. Marka waa waxyaabaha la yaab kale China iyo dagaalkooda wixii ka dambeeyana halkan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Gooniyow, taas wax micnaha maar fadhiyo. Muuse raba inuu mar kale kusoo noqdo oo asaga wuxuu leeyahay mar kale bal hal maruu dhaha waan ku aqoonsanay. Taas iyadoo micno ma soo kordhinayso. Maxaa ka jira Jabuuti iyo Eritrea?
Jabuuti Eritrea wadahadal ayaa u socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaana isku xilqaamay inuu labada dowlad heshiisiiyo, maadaama hadda jiro space ka weyn, maxaa la yihahdaa, dagaalka iyaga udhexeeya kasii weyn oo Etoobiya loo wada jeestay. Masar iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya iyo Eritrea ay heshiiyeen. Waxaa la doonaya spaceigaas in lagu soo daro dowladda Jabuuti. In wadahadal ayaana laga dhex dhigi doonaa Eritrea oo markaas dhulna ka haysato, dad shacab ama ciidanna ka haysato maxaabiis ah, inay usii dayso, dhulkoodana uga baxdo, si markaas heshiis rasmi u dhaco ee nabadgelyana ay ka dhacdo ee dhanka Bariga Africa, marka laga reebo Etoobiya dagaal kala dhexeeya. Marka isbahaysiga ayaa la balaarin doonaa. Weliba isbahaysigan waxaa gadaal kasii taagan dowladda Mareykanka oo iyada saaxiib la ah Soomaaliya iyo Masar oo isfahamsan yihiin. Marka culeys weyn ay dowladda Etoobiya kusoo wajahaan haddii mar labaad ay heshiiyaan Eritrea iyo Jabuuti, sidaas leeyahay mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo cusboonaadaa dhinacaya dalka Soomaaliyana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka shargaray.